Waxaan halkan uga dirayaa baaq, anigoo ah Xildhibaan Cumar Nuur waaye. Waxaan baaq u dirayaa labada beelood ee isku dilaya degmada Ceel Afweyn ee dhibaatadooda inta badan iminka soconaysay. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dad wada dhashay oo ehela oo aan weligood lagu soo sheegin waxaa maanta ka dhacaya. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqda, dad muslimiinaad tihiin. Dilku waxaa la yidhi dagaal wiil waa lagu waayaa, wiilse laguma helo. Halkaa dhibaatadaa ka socota waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqda oo joojiya. War joojiya dagaalkaa aa waddaan oo wadad wixii aa ahaydeen ee wada dhalashada ahayd ee isku noosha ahayd ahaada, oo yaanu idiin talinin cid aan maxaanku idhaahdaayey dantiinna wadin yay idiin talinin, oo idinku isku tashada oo caqli keena caqli. Waxaa soconaya waxa weeyaan wax maxaanku idhaahdaa aan loo baahnayn, waa wax laga naxo, wax laga naxo weeyaan. Wax laydinka filaayey ma aha. Waxaan leeyahay oo aan dirayaa baaq baan idiin diyaan dirayaa, aan leeyahay joojiya dagaalka aa wadaan oo wixii ahaydeen garta oo joojiya dagaalka. Labadaa beelood ee walaala ahaa ee isku meesha ahaa ee isku noosha ahaa intaasaan u diraya. Waxaa la leeyahay oo kale arrinkaa waxa ka dambeeya awala wa akhir Boqor Buur Madow baa la leeyahay, sidaasaa la leeyahay. Boqorkana waxaan leeyahay, wax allaaliya wax danoo kuugu jiraa ma jiro. Dadkaa isku midka ahaa inaad isku wadda mooyaane inaad kala saarto iyo inay isdilaan. Haddii waxaa la sheegayaa dhab yihiin, haddii wax la sheegana wuxuunbaa ka jira, wuxuunbaa ka jira wixii la sheego. Waxaan leeyahay jooji, waxaa wax ka qabo, waxaana wax caddayn karaa arrinkaasi intuu dhacay weli adoo yidhi war dagaalka joojiya oo ku baaqaya, wax sheegaya lama hayo. Wadaadkaasi waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa reerahaagii, cid kale oo kaa xigtaa ma jirto. Labada qayboodna waxay ahaan jireen cid waliba way garanaysaa, adiguna waad garanaysaa. Labadaba adigaa u talin kara oo wanaag ugu talin kara. Waxaan leeyahay waxaa la sheegayo wuxuunbaa ka jira baa le. Haddii la sheego waxaa la sheegayo wax ka qabo oo dani kuuguma jirte, wax dani kuuguma jirta ee jooji dagaalkaa, jooji, adaa ku filan. Wasalaamu calaykum.